Ciidamada deegaanka ee ayakana u istaagay say u difaaci lahaayeen deegaankooda, dadkooda, loona gumaysan lahayn shacabka iyo dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, una garab taagan ciidamada qaranka Soomaaliyeed, mar waliba garabkooda taagan. Idinkana waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Waxaan ku diirsannay amnigiinna, nabaddiinna aad gacmihiinna Ilaahay oo noo soo marsiiyey ee maantay aan ku xalfadeeyayna si nabad ah, si wanaag ah, si xorriyad ah aan u dhihi karna hadal allaala hadalka aan rabno oo wanaaga. Xumaanu kuma jirto, waa intii wanaaga. Waad dareemi kartaa nimankan cadowga ahi qof ay maanta ay leeyihiin waan dayhaynaa, waan magaciisahaynaa ma jiro.
Waxaan ku xijinayaa kaligidanaysta ma doonayno, intaan ninkii ka dadban ma doonayno, ninkii nimankaas la shaqaynaya ma doonayno, ninkii diintannada ku soo duula dooni mayno, ninkii dollar u dhimanaya dooni mayno.
Cadowga markaas aan leenahay waxaa weeye khawaarijta waaye, aan dad iyo duunye iyo diin midna aan masaabaxayn oo dhibka nagu haya oo dhulkoodii ka yimid oo fasahaad meesha u yimid, inaan iska kaashanno, yar iyo weyn, rag iyo dumar. Sidaas ayaan xafladdan loo dhisay oo loo dhigay galabta. Saraakiishaan ku soo dhowaynaynaa, Rabbina waa mahadinaynaa oo Rabbi waa mahadinaynaa. Walaalkiis ninkaan mahadin Rabbina ma mahadiyaa la yidhi, waa mahadinaynaa.
Waxaan maantay haddaanu nahay degaanka Ceel Dheere isku soo duugnay ciidan aan qaabilsiinayno dowladda federaalka iyo xoolo aan ugu talagalnay ciidanka deegaanka oo mar walbaba garabjoogu ma la raba inuu af keliya kaa noqdee. Waxaan ugu talagalnay inaan xoolana guddoonsiinno, ciidanna guddoonsiinno. Maanta wixii laga bilaabo ama ka horba sidii deegaankan lagu yaqaanana aanna gadaal fiirino, hore u soconno, ciidanka inaan hor soconno maana mar dambe inaan la gadaal socon.
Carruurkaa yarkaa oo xambaarsan jacaylka Rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayh wasalam iyo caqiidadii wanaagsaneed oo ku soo barbaaray dagaalkii khawaarijta, wuxuu u diyaarsan yahay inuu dagaalamo. Deegaamadan iyo deegaamo kaloo badanba qofna ka heli mayaan haddii hooyo iyo oday iyo dhallinyaro intuba caqiidadii Ahlusunna Waljamaaca ay ku beernaayeen difaaceeday u teegan yihiin, meelay ka soo galaan ma hayaan.
Annagoo ku hadlayna ururka haweenka, waxaan diyaar u nahay oo la garab taagannahay hiil iyo hoob inaan la hor istaagno ciidamadeenna cadowga naga difaacaya. Khawaarij dooni mayno, rag iyo dumarba waxaan diyaar u nahay inaan iska celinno. Mar walbana waxaan garab taagannahay ciidankeenna.
Ciidanka halkan jooga qaybada kala duwan oo booliska iyo milatariga ah, garabka koowaad cidda ay ka heleen kalsoonida, ay ka heleen wada shaqaynta, ay ka heleen cadowga khawaarijtuna ay u suurogeli weyday inuu ku soo dhowaado, waa dadka deegaankan Ceeldheere. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin dhammaantiin. Allah idin karaameeyo, deegaankiinnana waa difaacateen, waxa aad tihiinna ummadda waa tusteen.